Calan wanaagsan ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, bulshada qaar ka mid ah ayaa waxaa laleeyahay cabasho ba'an waxay ka muujinayaan shirkad la sheegay in halkaas laga furay dhowaan. Shirkaddan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay qabanaysay adeegyada sida xayeysiimaha baraha bulshada, muuqaal samaynta iyo waxyaabaha la midka ah. Shirkaddan ayaa lacaga ka qaaday ayaa laleeyahay dadka. Lacagihii ayaga ahaa muddo ayaa loo qab dadka. Waxaa laleeyahay systemka ama nidaamkan dadka lacaga ayay ku helayeen haddii ay wax gashadaan. Waa programkii Cash 24 la dhihi jiray oo kale wax u eg, ama ma ahayd Tiens oo aad wada garanaysaan. Ninkii waxaa laleeyahay kambanigii sidii loogu ogaa meesha oo habeen madow buu ka guuray. Bulshada waxaa leeyahay Safaricom, shirkadda Safaricom dukaanka ay ku leedahay Wajeer ayay aad u buux dhaafiyeen, iyagoo sheegaya in lacagaha dib loogu soo celiyo. Waxba yaan war idinku daalinayna, muuqaalkan waa kan, waa daawan doontaa. Waa barnaamijka Tiens oo kale. Tiens ayaa waxaa laleeyahay suud madow inta lasoo xirto ayaa waxaa laleeyahay bulshada waxyaaba aan garan waayey ayay la qaaday. Halkaas ayaana maaragtay ii sheegay lacago ilaa iyo 30,000 wax ku dhow ama gaaraya ayaa dadka laga qaaday. Waa isdiiwaangelin kadib daawooyin baa lagu siin, daawooyinka ama waad gadan ama maahe adiga ayaaba cun haddaad u baahan tahay. Sidoo kalena bulsho kale ayaad soo xirin oo saaxiibada ayaad waxaa leeyahay soo shukaamini leen ayaad soo xiri. Nin walba oo adiga aad keentay iyo ninkuu sii keenay iyo ninkuu sii keeno waxaa leeyahay waxbaa kuu saaran. Marka waxaa leeyahay mar kasta oo silsiladda adiga aad soo xiriirisay ay sii ballaarato, waa mar walba oo commissionka adiga aad helayso uu ballaarto. Dad badan ayaa aad ugu khasaaray oo awoodi waayey inay silsilad soo xiraan, ma ahe inay shukaamiyaan saaxiibadood. Qaar kaloo badanna waxaa laleeyahay way ku faa'iideen. Ha yeeshee dadka cabanaya ayaa aad u badan. Bal waxba yaanan Tiens xoogga saarine, Wajeer ayay ka taagan tahay. Ila daawo cabashada Wajeer.
Magaciisa dacdo Mahad Dahiye Ciisa. Meeshan waxaan u joogaa inaan soo ceshto lacagta nagala dhacay. Lacag waxaa laga dhacay, lacag liiga sheekeeyey in lagu shaqaysanaa oo online video laga daawanaa. Marka la yidhahay video la daawana oo lacag aan geliyey 19,800 aan geli. Lacagta intay inoo soo noqon ka horo dadkii nagu tashkiiliyeen iyo dadkii meesha noo geliyeen baa guureen. Shaqo waxaan qabanayay video aan fiirsanay, hal video oo 20 video, halka video aan ka helaa 33 shilin, oo marka jimle aan halka dhaartayna helaa 660 shilin. Waxaa nagala dhaadhiciyay dadkii Soomaalida ahay oo kambuniga jooga, waxay naga dhaadhiciyeen in aan lacagta iidan fees aan iskaga bixin karnay jaamacadda. Markaa ka dambaanoo lahay markaad gashatiin lacagtiina in soo noqonaysa, lacagta in soo noqotay maxaan ku dhahaa iskaga bixinaysa fees aad iska faa'iidi doontiin. Sidaa nagala dhaadhici. Shaqada waxaa nahay 20 maalmood, 20-ka maalmood oon video fiirsanay oon dhaato qaadanay, qarash aan anan ku gala moogi faa'iidadii ma soo noqon. 600 waa hela account iska gelaysa, laakiin waa yacni yani walaxan waraaq lagu qoran dhamin waa account ay gelaysa loolamana soo bixi kara. Shaqsaan 19,000 iga maqan. Xanuun sayid ay dareemayin. Haddana waxaan ugu sheekeynay inaan maxaan ku dhahan rajo leenahay wax sugayna shaqeey in ardayo iskuul ku jiraan.
Iskuul dugsi sare?
Haa.
Kalaaskee?
Form 4. Adeena meel aan ku sheegi karo maanta ma jiraan. Xafiiskooda markaan tagnina xafiis sanad lasoo degataa umeeg.
Lacagaa soo baxday, maxaa la dhihi jiray, video lacag laga samaynayaa soo baxday. Lacagta iidaheed marka waxaana la dhahay lacagaa iin soo kordhayso 20, 19,800 gashada, 19,800 aan gashanay. Marka sidii iidaheed lacagtii inay soo noqoto la rabay soomay noqon. Lacagta marka hore waxaa la dhahay tii hore markay kuu soo noqoto tu dambe aa faa'iidaysaa. Video la daawanayo waay. Ani ahaan waxaa iga maqan 19,800, 19,800. Iidaheed hadda meel kuma salayn karno.
Haye.
Haa. Badan yahay xanuun oo marka hore lacag oo deyn lagu soo qaaday oo dhibaato lagu soo qaatay oo maanta haddana maxaa la dhihi jiray waxba aan laga haynin, dhibkeeda ilaa mogta og. Marka saasay ku maqanta lacagta. Annaga waxaan codsanaynaa lacagtaa in si degdeg in noogala soo celiyo.
Inta waxaan u joogaa lacagaa iga maqan tahay, lacag 29,800 ah ayaa la dhahay meeshaan ku dir.
Inteed ku dirtay?
Waxaan ku diray gurub meeshaan oo maaragtay dad ay galayaan baan ku diray. Waxaa ugu diray nin qaraaba ana. Marka ninka asaga bahashaan saan unbaa loo ciyaara unbaa isan dhahay, waa i tusi, wax un baan ka ciyaaray, wax un baan ka ciyaaray. Waxa iyaga ahay marka lacagtaydii waa i gashay. Maya, waxba kama anfaadin, waxba kama faa'idin.
Waxa la ciyaaraya muxuu yahay?
Waxa la ciyaara video unbaa la fiirsanaa oo un dhag la siinaa.
Sax.
Haa, video unbaa la fiirsanaa.
Video muxuu yahay marka? Video noocee ah?
Video caddaan iyo waxyaalaha ay soo baxayin oo beejara ay iska soo baxayin baan arkayn.
Sax.
Wax Soomaaliya kuma arkin video. Ana waxaa leedahay 660 shilin faa'iida yoomiye.
Maalinkii?
Maalintii markaas ciyaarta. Lacagta laga qaadana kuma jirto.
Sax.
Marka faa'iido waxaa helaysaa leedahay yoonki 660 shilin. Waxaan ku jira 20 casho.
Wax ma faa'iiday?
Maya, waxba kama faa'iiday. Faa'iideed meel aad waa qaan weyn waa un xiratay.
Wax ayaga kor unbaa laga xiray maalintaas jaam maa jira saanaan lahay, wax baa naga dabamarsan unbayna dheen. Wax ayaga haddana waxba iskuma hagaagin.
Dadkii maamulka sayaawo?
Dadkii maamulkaas ay meelay kala aadan, ayagana annaga ay nala mid noqdeen. Waxaan ku aaminay dad annaga maaragtay naga mid ah ayaa ku jiri. Dadka ayaga un baa nagu dhiirigeli. War waxaan faa'iida baa laga helaa, waqti 2 sanad ka sii badan ay soconaysaa. Marka sidaan un ku soo gal unbayna dheen. Xalaal xalaal waa la dhaheen markiin gale.
Haye.
Xaaraan waa liima dhihin.
Hagaag.
Markiin gale waa xaaraan liima dhihin ani.
Hadda maxaad ka ogaatay?
Haddana xaaraantaan ogaaday oo waxayda li dhacay. Cashar waxaa iga baayay lacagtayda, lacag xalaal layeed, xanuun zaid ay igu haysaa. Aad baan ugu xanuunsaday.
Ka waran
Wallaahi bilaahi uma qaadan kari. Mar dambana kuma noqonayo.
Marka.
Wax aan codsan lahayn waxa inay noola soo celiyo, wax kale ma rabne.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa in fikirkaaga arrinkaa ku aadan aad hoos nagu reebi doonto. Waa nidaamkii cash transfer, waa cash markaasi 24 ee Soomaali badan lagu dhacay. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Magacaygu waa Bishaar. Intaynu sida hore idinkugu sheegayba, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato Halsan, fadlan ka mid noqo kumanaanka nagu xiran si aad u hesho warar iyo weliba barnaamijyo iyo sheekooyin xiiso badan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.